Wallaahi bilaahi tallaahi $13 intii iisoo tuuro, wuxuu yidhi cunuga rifeetarka hadduu bil ka go'o, hadda haddii kooway naqanay, rifeetar kalena looma celi karay. Adeerow, ninkan warkiisa iska daasaan oo la hadlayo waa daalay, soo gado, bisha kalena Ilaaha qabtaa.
Ninka daba socda ma tuug buu ahaa, tuug?
Ya?
Ma tuug buu ahaa?
Maya, baabuurta canshuurta meesha loogu gooyo, Baar Ismaaciil aa la yidhaha.
De marka lacagta la siiyey, lacag ninku lacag buu haystaa, kaasuu markaa staff u ahaa miya isagu?
Ya?
Kaasuu staff u ahaa miya, uu shaqaynayay macnihii?
Haa, yacni meeshaan ninkan adiga taargetna waa naqdiyo yiri ee baabuurta caasigan ka shaqaysan jirina ma ka shaqaysan karo ee walaalow aniga naf kalena ma haaye, nambarna anaa isku dhajiye, walaalow aan kula joogo, ila joogo yiri, ilaan bini aadamku waa isgacan qabtaa marna day ee dhaliya meesha wada taalo.
Waa run, waa kantaroolka.
Marka abaayo Warka yaana ya.
Sax, ku soco qalbi. Maya, kantaroolka la iisoo sheegay inay meeshu kantaroolka uu ka shaqaynayay ninku ninkaagu daba socdaa, sax.
Haa, marka abaayo warka yaana kaa badin, habeen habeenada kamida foolay qabatay. Waa wacay. Markaan wacay waxaan dhahay walaalow xanuuna ahaayo, waxaan sameeyay maaqaan, laamiga tagay ku dhalow yiri, waxayga kaa quseeya male.
Oo waayo, maxaad laamiga ku dhalaysaa? Soo isagu ilmaha muu ku uraynin?
Warkaa kuu sidaahe.
Haye, miyaabad ku dhashid bade intaad ku dhashay inaad u dhiibtay ahayd kalabka. Haye, edab darana.
Waa baxay aniga. Markaan baxay Afgooye la foolo markaan deganay, naagta iga dhali jirtay Afgooye joogtay ayniinayaa la dhahaa, isbitaalka weliba wuxuu ku yaalaa ee barta oo bustaajada agteeda.
Waaye.
Barta Baar Ismaaciilaa ka maray, mootadii aan saarnay, wiilaa meesha taagnay, waxaan dhahay Axmed iigu wac walaalow. Waa loo wacay, waa jiifaa ee xanuuna ahay isbitaalkan isbitaaladan Xamarna waxaan uga cararay beesaa la iska rabaa, haddaad isbitaal tagto waa ku dhalaa aad tiraahid.
Waa run, beesaa la iska rabaa. Waa isagoo waa ka wuxuu ku lahaa banaanka ku dhal, beesaduu diidaya umalaynaya.
Haa, Lacagaa la iska rabaa. Haye, qof walba waxaa lagu leeyahay haddii la rabo aniga lugihii wixii dhan aan ka bararay, daryeel ma haysto, waalidkeen hooyaday maanta 60 jira inaan dhibo alla ilahay nin ilmihiisa aan ku dhibana way ila fiicnaa weyse.
Waa run.
Walaashay macaan, wallaahi inaana been kuu sheegayn, isbitaalkii marka aan meesha ka maray aan waa xanuuna ahaayse aan dhahay hasii baxdo, yiri isbitaalkaan ugu daba tegaa.
Oo markii aad tiri iigu yeedha Axmed, iigu yeedha, muu soo bixi diiday?
Taleefonkow dansanaa, warkaa kuu wadaaye.
Waa run, baga eh, haye.
Taleefonkow dansaday, anigana kolleyba masaakiinaan ahaa, Ilaahay iguma uusa dhibin.
Alxamdulilah, waa kaa muuqataa wallahi, haye.
Waa dhalay, waa dhalay.
Xageed ku dhashay?
Bartaan ku dhalay oo Afgooyay isbitaalka. Islaantaas wixii la siiya iska qaadataa, waa islaan ilmahayga dhan anilen hooyadayna markaas Afgooyay deganad, anna markaan la foolo deganayn ilmihii dhan ay iga wada dhalisay ahayd.
Isbitaalkii aad diidaysay baad danta ku geyso iskaga dhashay?
Maya, maya, kan Afgooye, kan soos waay Muqdisho, kan aan diidaya ani.
Kan Afgooye markaa isaga lacag maaha miyaa?
Maya, islaanta waxaad iska siisid le waay, weligay aan ku dhali jiray ilmaha waaweyn ba iyada meeshaan ku dhali jiray, islaan weyn oo weligeed yacni
Haddaad weligaaba ku dhali jirtay maad markii horeba kaa tagta? Maxaad markii horeba inaad kaas iska tegi lahayd? Haye.
Kaasaanba iska tagoo nafaa i badda, yacni Xamaraan hadda joogaa, markaas la foolo markaan deganaa naagtaasaan iska aadi jira, moogtahay, hadda Xamaraan joogaa.
Laakiin markan waxaad islahayd dee nin baa ku qabee, meel kale ha ku geeyaad islahayd, fahan oo qalbi.
Haa, yacni haddana dhiiggii dhiiggana zaa'id oo igu kacsanay, lugihiina waa ka barbararay.
Waa run. Ah, waan ka xumahay, haye.
Markaan asiga xaalad ugu jeedi waayey, waxaan is dhahay Leyloy, isbitaalkaas habartaas ayninee wax kaaga roon ma lehe, iska aad.
Habartaadii buu Ilaahay ku baday, iska tag baad istiri, waa run.
Haa, barti markaan tegay Ilaahay ma uusa igu dhibin, salaada subax markay soo dhaweed waa dhalay. Waa wacay, waa wacay, waa wacay, taleefonkiisu wuu dansan yahay, waa wacay, taleefonkiisu wuu dansan yahay.
Alxamdulilah. Waa xanaanadan u malaynaya, xanaanadii bilaashka ahayd meesha islaanta.
Hooyaday waa isoo wacay. Hooyaday waa Hooyaday waa isoo wacay, hooyay, hooyay, maxaa kasee xaal? Hooyana ilmihii labadii cunug iyo kuwii kaloo ayakana waxba isma dhaamaan, midka u weynaa 13 sano jira, curudkayga guriga looguma soo tegi karo, hooyadayna gabar iyo wiil anaa u eh.
Waa run, waa run.
Gabar habarirtay dhashay ceelasha degan aan wacay, anoo dhiiggii sidii ugu dhex jiifo ee dhiiggayga daadanayo ee cunugayga ana kaneecada Afgooye ana ka cesho karin ee dhiiggii ku dhex jiro uuriyaal yahayo, meelba meel aan qabsanayo.
Miskiin, haye, ayuu yimid ninkii?
Walaashay ceel Ma jirta, ma imaanin. Walaashay ceelasha deganaa imaaday oo garaafa caanaa iyo iyadoo ordaysa barta imaaday, cirbada Nobel jiinta ee goojadeeda oo uryaalka hore iigu keentay barta. Walaashay markay imaaday madaxeeday gacnaha saartay kaligay, ilaa naagta markay ku dhalisay Ilaahay duu ku kala keeno kulama joogayso, cunugna ma kula haynayso, way kaa danaysane, ilaan waqti salaad subaxna waayo, way dukanay, wayna seexanay ilaan
Waa kaa danaysanaysa oo irbadana ma horey usoo qaadatay iyadu? Irbadana ma horey usoo qaadatay?
Maya. Goojo, goojada Nobel jiinta waaye oo caanaha lagu daraayo.
Haa, oo si xanuunku kaaga bo'o.
Haa, wara Cabaasow.
Oo Islaantan wax dhalinaysaa ma haysata miyaa xitaa goojooyinka?
Taajirkiisoo jiid kaale, taleefonkiyo iga dabina kaale. Marka abaay macaanto.
Na islaantu xitaa maanay Goojiya waxba kugu darin.
Mayahe, maba haysee, xillina waa ahayd maho. Islaantaas ayadana waa yacni hooyo, waxaa waaye isbitaalkaas hooyada iyo dhalaanka waaye, laakiin islaan weyn oo weligay 30 sano wax dhali jirtay ahayd.
Haa, sax, walaashaa goojada kugu dhibicsiiso.
Oo maanta alla ilahay Jaajarka inta iga soo xariir, taleefonka ayuu iga damin, soo carar. Marka abbaay, warka yaana kugu dhaman, walaashayaa ii imaaday. Markay galaaska caanaa afka iigu qabatay, walaashayaa gaari ii soo kariisay, jeebkeeda iga soo kariisay. Taleefonkiisa asiga waa u dansan yahay, soo carar, taleefonka ayuu iga damina hooyoy.
Dadka goojada garanayna oo goojada waa dhibco, dhibco, wax dhibca oo dawaa weeyaan. Goojaba haddaad maqasho waa dhibco, sax qalbi? Waa wax dhibic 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 lagaga soo.
Haa, goojada xanuun baabi'iyo waay. Markaan dhala aniga xanuun ay
Waa dhibic dhibic, wax dawo dhibic dhibic oo xanuunya baabiya oo loogu daray caanihi.
Haa, keen inta soo saaray siim soo gaaraa.
Waa miskiin.
Adiga dee waxay ku hadlayso dhan baa kuu duwan, annagu qaar badan baana dhaafay.
Waanu aniga idiin turjumaya, wada fahansanaye kelmadan, kelmad kasta aniga idiin turjumaya, anaa idiin turjumaya.
Aniga kelmad beena inta uma imaanin, 3 sano waa adkeysanayo.
May, adiga ma aha, inan kalan lahaa turjumaan. Adiga kelmad been umaad iman, adiga ma sheegayo walaalo. Wiil dadkan aan u turjumayay goojada ku soco.
Marka abbaay macaanto, walaashay gaariga iisoo kiraysa, gurigiiya i keentay.
Eh.
Guriga markay i keentay, hooyaa wacday.
Haye.
6 sac subax duhurka markuu annaga noo soo dhawaay Soomaali. Markay wacday, wuxuu soo tuuray $13.
Oo maxay ku sameeya uu yidhi?
Wuxuu yidhi sideed, $13 oo $5 oo sisiyeeriga yariiska cunuga lagu daboolayo iyo $8 oo yacni caano cunuga loogu soo gadaayo.
Ayuu idinku yidhi kusoo iibiya $15-kaa dharkii ilmaha.
Haa, cunuga waxa loogu soo gado. Hooyaa weli waxay tiri, gabadha umush ah adiga ma kuu umulin miyaa?
Sax, waa run.
Ileen naaga meesha kuu jiifto oo alla ile adiga kuu dhashay oo dhiigga kugu fadhidee, hooyay maxaa see wax yeelnaa?
Naag ba adiga dartaa dhiiga ugu dhex fadhida. Waliya billahi.
Haa, see wax yeelnaa?
Maye.
Adiga war fiican oo maanta waalid loo celin karo ma uusa dhihin hooyaday.
Waxa ay fahmi weydo ku sheekeeyey.
Haa. Markuu dhahay hooyo waa iska dhaaftay. Hooyaday mashaari iyo waxaas ii karinayso, waa wacaa, walaalow saan xaal ma naqanaayo. Waalidka hooyaday weliba bishiina hatay ilmaha hataa wax yaray ku qaadanaysa, hataa haddii aan la kulmi lahay, hataa markaas hooya hataa markaas gacan waa ka heli lahay.
Waa run.
Iyadoo bisha kala bar ay joogto aan dhalay, hooyo gacanteedu wax kuma jiro, aniga gacanteydu wax kuma jiro, waxaan haysta male. Ileen naagta markii biil la siinaayo oo ninkeedii maalin walba biil siinayay, wareedha uuraa leedahay, wax yar meel ku sii rido, beri aad u baxsatid, markaas waa isdhihi lahay.
Waa run. Haddana daar saaqada Ilaahay baa bixiyo, wadankiiba dhex joogtaayo, Muqdisho dhex joogtaayo, adeer, cidda, walaal, inaabti, ina adeer meeyo dadkii ile walaal weligeed yaa lahayd ba qofku xitaa haddaan waxba haysanin uu wadankii ku dhex dhalay iyo ehelkii, soo ehelkii ma dhex joogin qaali.
Adiga Ehelkey markaas ee fiiri, markaan asiga weji ka waayay cideyda, markaasaan leeyahay, warheedha aniga saasaa xaaladeyda tahaye, maxaan sameeyaa? Sidii adiga umusha waa ugu baxay.
Waa run.
Intaan umusha ku jiray 25 sinti oo asiga leeyahay ma iisoo tuurin, hortiisa ka dhahaa.
Waana Ilmihii saddexaad marka dhashay.
Haa, hortiisaana ka dhahaa.
Waanu ku qabaa, waanu ku qabaayo, kuma furan.
Waana i qabaa.
Haye.
Musha adiga warkiisiyaa igu batay asigiyo sidiya xaaladiisi.
Kaale Markaa adigoo uur le miyaad isku xumaateen ninkan oo xumaan baad
Haa, anoo urlaan isku xumaan, sababa guriga hooyaday ii soo wareejiyey. Intaan gurigeena wada joognay weji toosanaan iskula joognay, dad baahi iyo dheri ku wada sabrayaan ahayn, ilaan bini aadanka lama haqiro. Siduu guriga hooyaday ii keenay ninkii weji kalaan kala kulmay ilaa aan ka dhalaayo.
Waaye marka dashe maxaa samaysa marka?
Markaan dhalay reerkeyga ay adiga umusha igasaan uga bixi karaba aan uga baxay, aabihii si asiga 25 siinta ousa iisoo tuurin, aabihiisaa imaaday.
Aabihii isagu yuu ka ahaa hartaab gaar yuu ka ahaa saqajaankaas?
Abubakar Gaabana waay, Abubakar Gaabana waay, Xasan Yaaquub waay, reer imaam waay. Weliba maanta aniga way iga curudsan yihiin, aan yaraanka Abgaal ismaanaan ani.
Iimaan, iimaan laysa waa reer iimaan. Gabadhii maanta dhan kusoo celisay UK, UK, UK wataa walaal, waa reer iimaan baa lagu ha iimaan. Haye.
Xasan Yaaquub waa arwaaq Xasan waay, bartaana ka sheegaya ani ilaa dhibaatada maanta inaan kaamira furto iyo silac inaan kaamira ku furtaasaa i badamaho.
Baga, waxbaa qarinaysaa dhalay. Waa isagaa ku baday, isagaa ku baday. Haye.
Abbaay macaanta, marka aniga dhibaatadaasa ay haysato.
Dhegayso qaali, ninkii markii aad dhashay eed rafaad eed dhiig dhex fadhiisatay uu kugu yidhi
Aabihiisaa imaaday.
Aabihii baa yimid warka. Haye.
Haa, aabihiis markuu yimid reerka gabadha, yacni annaga Abgaal ahaan xeer waxaa noo yaalo, yacni gabadha guriga hooyadeed hadday ku dhasho, cunugii in neef ariga gurigaas lagu qalo, cunugii qur-aan lagu saaro, sidii loogu waqlalo.
Xeer Abgaal weeyaan, hadday gabadha guriga hooyad ku dhashay in neef lagu dulqalo.
Haa, cunugana sidii qur-aanka lagu saaro meesha.
Halkaana qur-aanka lagu soo saaro. Haye.
Haa.
Ma lagu soo saaray marka?
Adoogii asigii wuxuu neefkiisa wato, raashinkiisa wato, ilaa qof walba aniga qabriga i sugaayo, qof walba aniga intaas qofka ii geysto waa ogahay, waana sheegaa, ma haqiraayo.
Sax abaayo.
Adoogii qur-aankii cunugii adeegiisa soo wato yimid, cunugiiyo qur-aan saaray, meeshiiyu yimid, asigii waa la wacayoo waa yimid, weliba asoon imaan rabin abtigiisaa imaaday.
Waa buuggii xeer Ciise oo kale Soomaaliya, xeer Ciise meesha yaalla, xeer Ciise dadka way wada leeyihiin.
Abtigii abtigii yaa wacay.
Waa buuggii xeer Ciise.
Weliba asiga inuu imaado ma rabin.
Sax.
Abtigiisaa wacay, sidii uu meesha ku yimid adooga asoo maqlayo wuxuu yidhi: "Horta aniga maanta xeerka waalidnimo layga rabay waa kasoo baxay."
Waa buugga xidigtu ka dagaalantay oo kale. Waayahay, sax qalbi.
Xididka waalidnimo inta layga rabay waa kasoo baxay.
Haye.
Wax shaqaan ku leeyaha ma jirta, ninkan 20 jir waa, asigan soo koriyey, maantana ama isfura ama isjiijiida idinkay idin taallaa.
Sax qaali.
Waa la wou baxay adoogii, wiilkiisiyaa la jiray asiga meel waxaa la yidhaaho Warmaxan oo beera ka fashaa, annaga darteena uu la foolo. Markaas way degan yihiin, laakiin meeshaas uu beera ka fashaa, meeshii uu aadi rabay. Wuxuu yidhi: "Aabow, aniga waa idiin duceeyey, shaqana kuma lihi. Axmed aniga 20 jiraan ka dhigay, intaasna waa daba joogay, haddana aniga qof waayeelaan ahay, maanta in la garab qabta anigaa leh. Aniga maanta 20 jir inaan garab qabto ma lihi. Nin aqligiisi inuu reerkiisi meel ku ogaanin ku gartay asigay u taalaa, hooyadayoo maqlayso, habrirteeyoo maqlayso, reerkaygoo maqlaayo."
Allahu akbar. Haye.
Adoogii wou baxay, asigana waa isla baxeen. Habeenkiiyaan wacay, wuxuu dhahay: "Walaalay,
Odaygu neefkii ma keenay? Neefkii ma keenay odaygu? Neefkii la qalay?
Neefki wou keena, qur-aankiiyow saaree, waa la wada yimidaa ku dhaa guriga.
Baga.
Markii qur-aankii ou dhammaaday oo badarkii la cunay oo meeshii adiga faataxada lagu martay, oo adooga barta ka sheegaa inuusan ninkaas shaqo ku lahayn, oo nin 20 jira yahay, oo shakhsigiisa ama in hadda laysqabay haddii laysfurayba aanu shaqo ku lahayn.
Leh waa runtii daye, waa run. Haye.
Haa, oo anaa waayeel oo maanta beer falanaayo oo maanta allay leh garab qabad u baahan oo yiri maanta ani nin 20 jiraan soo koriyey, aan wax baray, reerkiisa meesha uu iga adkay lahay, aniga reerkiisa uma adkaynaayo.
Runtii xeerkiina uu ka baxay, waa ka neefkii qalay odaygu oday fiican.
Haa, sidii waalidnimadiisina waa kasoo baxay. Ilaahay jannatul firdows ha geey dhammaanteenaba.
Aamiin yaa rab, aamiin, sax, aamiin.
Habeenkiiyaan wacay markay waa dadkii kala baxeen.
Haye.
Waxaa dhahay: "Axmedow, xaal sida xaal ma naqanaayo, nin iyo naagna iskuma qabaane, walaalow xalkeen." Waa hore ku furow dhahay, waa hore Aan ku furay, intaa ka dhalaysid bisaa ku sugay ani.
Xalkeen walaalow. Qac koomo, qac koomo, bal umusha siduu galay daawo, waa qac koomo kale.
Ma i furtaa dhahay. Haa, haddaad i furta aniga shalay kaligay ima aadna aroosin, jidkan igama aroosin, waa ku furan, naag laguma fure, waalidaan leeyahe, waalidkaan leeyahay u tag ee igu fur. Naag weligeedaa la furi jiri, ilmahaan adaa dhashay, usoo tasho.
Way tani qac way dhaaftay, koomu geliyay, Ilaahay baan ku dhaartay. Bal gabadh ka waran, walaal?
Haa, ilmahaaga usoo tashaa dhahay, adaa dhalay, weligeedaana naag la furi jiri, waalidkayga igu hor fur.
Oo waaba ku furay, muxuu waalidkaa kugu hor furay? Adiguna mid dhimnayd, walaal.
Ee maya, ee yacni fiiri abaay, aniga kaliga ima uso guursan ninkii, aniga waa i furay, waalidkay kalama hortegi kara, laakiin asiga afkiisa laga xaqiijinaa maho abaay, ilaan wax walbaa ka imaan kara, nin bini aadan waay.
Waa run, ila waxaa jigiyena waa runteed baga. Haye, sax.
Sidiisiyow nabaday ku yiri ninkii.
Dee waa runtii, soo kii ku furayba adigu adaa ku dul wareegaya lahaa.
Ee waa furay, awlaad meesha awlaada meesha joogto, aniga reeraan ka dhashtay, aniga reeraan leeyahay, ilaan qof bini aadan oo jidkaas kasoo dhacdo oo duurka kasoo dhacda ma yihi.
Waa run, naa waa runteed, haye.
Haa, ee laakiinse awlaadaa meesha kuu joogta, ani awlaadaada reerkayga iguma kaabiilayaan.
Markan uu ku leeyahay waaban ku furay, haye, awle inta la odhan lahayd kaalayo odayaashii waxu kaalima ku tiri carruurtaadana carruurta.
Carruurtaada saadiye, carruurta meel saaraan dhahay.
Haye, ha, taas weeyaan muhiimaddu, mar hadduu kula waan ku furay.
Haa, carruurta meel saar aniga naag weligeed
Odayaal u kaalay iyo dhegayso, odayaal u kaalay iyo kaalay adeerkay berigeedaad hor fadhiisatay, hor fadhiisay, waxaas oo dhan iska dhaaf, furid waa lagu furay jas.
Ma dhihin.
Kelmadii labaad waxay ahayd carruurtaada walaal maxaad ugu tala gashay?
Ma dhihin, ma dhihin.
Biilka Carruurta.
Haa. Markuu yiri aabbeeyo wacay, wuu u sheegay, waayahow yiri, wuu isoo wacay aabbe, waa u sheegou yiri, waa u sheegtay. Waxaan yidhi meesha caruuraa taallo, ilan aniga caruurta hooyada iyo aabbahay ma igu kaabiilayaan, ilan cunug yar caanow rabaa, midka yariiskaa kale wax ma dhaamo, maanta 4 sano u jiraa, gabadhii 6 sanay jirtaa, ilmihii waxay cunaan iyo waxay cabaanay rabaane, walaalow macaanow see wax u jiraa? Idow Ilaahay subxaana qaadirka hadduu wax ii sahlo aan idin soo diri karaa.
Markuu xuun ii sahlo Ilaahay ban wax ii soo diri karaa buu yidhi, wax kala shaqo kuma lihi.
Haa.
Haye.
Asigoo inuu shaqaysanaayo, lacag uu helaayo, meesha uu joogo aanan lacag laga weyhaynin, ilaa dadkan bini'aadankan waa lagu sheegaa.
Waa laguu sheegay, waa run, shaqaystu ahayo weliba staff ah. Ninka daba
Haa, waa lagu sheegaa. Aana maanta wax Ilaahay dartiisa aysan ugu maqnayn. Maanta Ilaahay subxaana qaadirka hadow maanta jeebkaaga auna wax ku jirin, maanta qof bini'aadana jirkaaga inay jarto lacag kama dhigayso, laakiin haddaad haysato aad awoodi kartid, haddaad heli kartid, aad awoodi kartid, ilmahaaga waxaad ugu xiifayso waa xaasidnimo.
Waa run. Qalbi meher meher ma ku lahayd? Imisa lagugu meheriyo? Waa xaasidnimo ee meher ma kugu meheriyey? Meherku imisuu ahaa meherkaaga?
Yaa?
Meher maxaa lagugu meheriyey berigii?
Meherkeyga? Meherkeyga wuxuu ahaa ani qaalin lo-aaduu ahaa, anaana sadaqaystaba.
Qaalin lo-aad?
Haa.
Hal qaalin lo-aad mise laba, saddex?
Hal qaalin lo-aaduu ahay, anaana sadaqaystaba markaas. Asiga wuxuu dhahay wax ma haysti, waana isku
Sidaad Goormaad sadaqaysay? Naa goormaad sadaqaysay? Dee wax noo sheeg, goormaad sadaqaysay?
Aabihiis ay siiyey ka bacdi, markii ka bacdi anoo markaas 2 sano anoo furan.
2 sano markaad furneyd kadib buu aabihii qaalintii socota ku keenay?
Maya, waa yaa lagugu soo, ma lagugu gadaa mise waa lagugu keenaa? Ilaan aniga meel Muqdishoaan jooga, inaan loo aniga shaqadeeda iyo afaareeda aan ka seenin uu og yahay.
Oo qaalinta oo gacanta haysa ii keen maxaad odhan weyde? Qaalinta macaad haysan lagu keenay ahayde. Haye.
Ma rabo, mana ka daba wareegi kar, ma ciyaalan ka daba wareega mise lo aan ka daba wareega?
Waa runteed, dalood watii lagugu meeriye sameeyeen qalbi.
Oo looduna qaalin ma yeelato muna.
Waa sadaqaysta adaa lacamuu abaay macaanto. Marka 3 sano Ninkii ku shilinow leeyaha kama heesto, waxau isiiya malahan.
Ma ii sadaqay baad ku tidhi?
Ilmihii waa jiradaan, hooyaday haddaan ku cabaado, hooyada iyadoon waxba haysanin, anigii silac iyo rafaad iyo silac adduunyaan ku jiraa. Walaalayaalow muslim.
Naamaad maxaad u iibsan weyday qaalintaadii? Wala inantan su-aasha iga jawaabi weysa.
Waxba ma
Qaalintaadii maxaad u iibsan weyday oo odayga odhan weyday iigu soo lacaga ee lacag ahaan iigu keen, ama qaalintiiyo socotood gacanta haysa ii keen, maxaad u odhan weyday? Ilaa meherkaaga buu ahaa.
Markaas waxba ma jooginoo jiilaalay ahayd maho.
Haa, jiilaalku imisay ahayd qiyaasta markaa?
Waxba ma joogto markaas, waxba ma joogto abaayo.
Marka fiicanta iminkoo kale waa imisa qaalintu?
Ya?
Lacag qaalinta sideedaba waa imisa horta Soomaaliya?
Ma aqaan. Ani suuq inaad tago weligay meeqa waay ma dhihin, laakiinse looda jiilaalka iyo markuu roob yimaado ee dhulka cooska soo baxo way kala lacag badan tahay.
Maxaad ku tiri ii sadaqee?
Haa.
500 laya, shanta 500 weeyaan ba la yidhi, waa qaalin lacag fiican bay ku noqon lahayd qonay.
Adduunya aakhira igaga roon abaayo macaanto.
Waa run. Haddadan imikadana joogta, adduunya aakhira kaaga ron baga. Maxaad hadda ninka u dacwanaysaa markaad ka rabtaa?
Waxaan u dacweynaa awlaadiisa 3 sano. Aniga lacag islaameed aan caano naagta ii shubays, mar hooyada iga dhiibaysa, mar la igu qora, mar hooyada iga dhiibaysa. Asiga taleefanadiisa dhan balooga wada saartay. Ilmaa u jooga meesha. Aniga jirkeyga inaan u jarjaro ma siinayo. Waxaan haysta ma lahan. Waalidkay haddaan dhaho ilmihii wax igu siiya maanta, waa aniga waalidkay intaan isoo dhamaysay maanta ilmihayga inay wax igu siiyaanna waa khalad.
Waa imise sano markaa intaad iminka kala maqan tihiin?
2023-dii meeqa sanaa laga joogaa?
Waa 2 sano iyo adigu saddexdii sanaa lagu socdaa, sax? Waa 3 sano.
Yaa?
Waa 3 sano.
Haa, labada kun labaatan iyo saddexdii ay ahayd, maaha 2 sano.
Wax yar dhiman. Waayahay, idhagayso. Saddexdaa sano waxba kumuu siinin agtiisa muu agta carruurtooda muu soo salaamin?
Maya. Maya, maya.
Ninka magacii waaye?
Xaaraan iska. Axmed Hilowle Cabdullaa la Axmed Hilowle.
Ninka magaciisa saddexan sheeg. Magaciisa saddex.
Axmed Hilowle Cabdullaa la yidhaah.
Axmed Hilowle Cabdulle, sawirkiisa keen.
Sawirkiisa ma haya, abaayo. Markaas aniga gurigaas aad deganaa, mobile weyn ma haysanoo, niiclaan hayste.
Horta naagahan ninka ka dacwanaya bilaa sawirka socda, maxaa ka qaldan? Ninkii nin baad ka dacwanaysaa, maxaad sawirkiisa, magaciisa, meeshiisa, hadda meesha joogo, wixiisa, taleefon, adigoo buug dhan wata maxaad u iman weydaan, walaal?
Abaay, nambarkiisa dhiibi karaa ilaan sawirkiisa ani marka qofka aan wada
Nabalina Maxamed, ii wac, ii wac. Magacii maxaa la dhahaa?
Axmed Hilowle Cabdullaa la dhahaa.
Axmed Hilowle Cabdulle.
Haa.
Ma la qaba hadda?
Hadda meel lagu qabaa?
Ma lay qabo wallahi. See lay qabaa, aboo macaano? Ilmaha wala dari nin ilmo naag ilmo ka daba ooyahay aanu ku shilin u haysan, ninka usoo galay nin gogol carfaysa iyo meel carfaysa iyo raashin carfaysa oo rabaa, ma naag ilmo ka daba ooyahay oo rabaa?
Oo raashinkiisa carfaysa iyo kabihiisa carfaysa iyo balmid maxaa idin dul saaray naagaw? Wala naagu waa dhiloodhin. Ninku gogol carfaysa raba, adu maad rabin gogol carfaysa?
Cuno macaan.
Ee ma yahe, maba kugu raba nin ilmo u dhalay ilmihiisa.
Faarax maba ka helaba, ma fahante? Faarax adduunka naag isku mashhuurta oo carfaysa carfaysa taasuu ka
Waaye ila Maxamed.
Cunugaas iga reeb, iga celi.
dhaansadaa ma garat tan dhibtuuga adduunka ugu jecel yahay, maba ilaawo Faarax. Ah.
Marka aniga ilmo kale inta laygu sii badi lahay waa iska
Cuno macaan. Faarax cuno ma cuno.
Ninmaba raadinin.
Xaliimo adinkaa cuna cunada Faarax. Waxaa caloosha noo weynaata cunada Faarax. Waxba ma cunaba. Laba jeer markuu qaato cararaya, ma kafee baan doonaan.
Kugu dhacay?
Maxaa dhow baan usoo laaban buu leeyahay Faarax, ma fahanteen? Horta maxaa Faarax beenta looga sheegaa?
Inanta ina Maxamed.
Cunugaas iisee.
Weerar isku istaaray.
Faarax ka wareega, iga fogaa.
Maxamed maa laga Wuxuu dhe.
Faarax been baa laga sheega. Faarax subixii quraacda iyadoo sidaa u rasaysa dig annagaa ka siina.
Walow
Qadada waa soo noqonayaa, iska qadeeya, waa imaanayaa, haya deg. Faarax been yaa laga sheegin. Faarax naaguhu waa nabaan. Faarax cunada la sii waa ka muuqan lahayd. Waxaan caloosha kuskusan naxaar baaba ka buuxa kawaas maxaar iyo balaayo ka buuxa.
Ah, baga. May maqashaa, Layla?
Nin caloo kuusan hadaa.
Waa baay, waa ku
Layla, idaacad Layla, raalliha waa idaacad baan isku istaaray. Idaacadda la yidhahdo idaacadda Ruushka inagu istaarantaye. Inanta ina Maxamed ma taqaan, ma aragtaa agtaada fadhida?
Xaliimo cuno udgoon fahalka.
Okay, follow dhe lambarka igu dir. Follow dhe lambarka igu dir.
Faaraxo.
Idaacaddan iska sii yaro dhegeyso.
Fariido, noloshaydii baa tahay kan ku naafsanaye, aan ku naafisaaye. Faarax xataa ciyaalkiisa xataa waa ku tugsataan qurbaha. Faarax naago dumar, Xaliimo, waa wada homeless. Ilmaha waxay isugu dhejiyaan Faarax bay ku gaadaan, meel kale ma aadahayaan, waa maquunooyin.
Miro.
Guryahooda kuma noqon karaan. Carar intay carruurta farta ka saara Faarax ka tagaan. Car ayaga carruurta dan ku qaba. Kuwa Yurub kuwa qaarada ka qaara joogta qurbahana carruurta ayagaa ku tugsada. Ma Faarax baa carruurta wax ku cuna? Ayadaa dhasha Faaraxa. Faarax waaba dhasha, adaaba ku tugsanaysa, cayr baa ku gurataa Faarax. Haa, run baa idin sheegaya oo walla ah. Haye, Faarax isagoo suko ah buu gurigaa soo galaa, isagoo suko ahna waa ka baxaa. Faarax beenyaan laga sheegin. Markaasoo kaleeto Faarax aniga waa difaacaa stoosa.
Markaasoo kale Faarax waa difaacdaa.
Waxa guriga ku raadsada, waxa ilmaha ku tugsada, waxa ilmaha haleeya, waxa tarbiyada ka waxeeya waa Xaliimo.
Waa u dir- Abaay, waa u dir, baagti
Waa u dirtay, abayo.
Bad credit, Xaliimo waa bad credit.
Haa, baay.
Haye, magaciisa igu celi, Axmed ayo?
Axmed Hilowle Cabdulla la dhahaa.
Axmed Hilowle, Axmed Hilowle Cabdulla baga.
Habar dhaqameedka baad ka tanaasushay, wiiroy.
Habar dhaqameedka ka tanaasushay.
Ya oday dhaqmeed baa wataa shaatigiisa iga.
Eedayaalow waa idin.